Aniga noloshayda YouTube kama hadlin oo ma aana gelinin. Dad baa YouTube isoo saartay oo maanta reaction iga bixinaa la sida habarta 70 sano jirta oo wiil 15 sano guursatay camal baa maanta YouTube reaction la iga bixinaya la dhahay. Micnahaas waa fahmi waaye, ma views raadisba? Ani maxaa reaction la iga bixin? Aniga 20 maxay ma jiri, 50 sano ma jiri, 70 sano ma fahantay? Inkastoo la naag da'deeda ma sheegto, laakiin aniga 50 sano ama 70 sano ma jiri aniga, ma fahantay? Wiilka yar ee guursadana wiil da'deyda ama facayga waaye, sababtoo ah ani isaga waa isku qalanaa.
Hadduu ruuxu dhaawac gaaro, hadduu geesi dhanka daaho, dharaaran joogayable, dharaaran joogayable. Maxaan dhutiyon dhabcaalay, maxay dhibicdu igu hortay, anoo cidla dhowrqa jooga, nasiibku muxuu hidhaafshay dhigaygiyo kiiliiday. Xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoobax bixisay weeye, udgoonan dhammaanin weeye, dabay ku dhaliilayaane, agtayda agtayda xalay dhalay ka weeye.
Dad baa moodaa in lagu soo siiyey baby inay anaga nacaayaan caydan labis.
Sakiinta hala laqa, sakiin, sakiin.
Way kala wen yihiin iyo hooyadiis miya iyo waxaan loo joogin camal oo kale haye.
Sakiinta hala laqaniyo.
Sakiin laqa.
Laqa, laqa. Taas qararan u arki karaa, qarar baan u arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa barteennii, waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin daadihinaya anigoo aday aragtaan waa walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Allah ayaa mahadda guud iska leh. Kumanaan jeer, malaayiin jeer in aan la xadidi karin ayaa Alla mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay oo awood inoo siiyey in aan meeshaan isugu nimaadno, isuguna keenkeenay goobtan. Intaa kadib walaalayaal, jacayl xaasid ma waayo, jaafaa jiriq ma waayo, wax ku juuqjuuqa ma waayo, yaa balaayo bilaa jiriraca ah oo intay saa wax jidinka u soo mariyaan haddana juluq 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 sidii shimbiro yaryar ku haya lama waayo. War labadii qof oo iscalmada, ama 90 jira ha ahaadeen ama 10 jira ha ahaadeen, maxaa dadka daba dhigay? Dadka horta, dadka yaa dadka u xil saaray? Ummaddan, ummadda xisaabta la daba joogta oo raqiib iyo catiid, raqiib iyo catiid baa dadka halkaan u fadhiyaho la dabagala waxay sheegaan. Midna wuxuu ka qoraa wixii san, midna wuxuu ka qoraa wixii xun. Dadka yaa ka dhigay iyaga dabagalka? Yaa u xilsaaray? Yaa u xilsaaray dadka in ay dabagalaan oo war labadii isguursada waa kala dheer yihiin, waa kala gaaban yihiin, muxuu ku falay, waa fool xun tahay, maxay ku fashay ninka foosha xun? Yaa dadka daba dhigay? Maxaa dadku ka rabaan? Bismillaahi araxmaan raxiim. War labadii iscalmataa ama ha kala yaraadaan ama ha kala weynaadaan ama ha isla ekaadaan, ama yaa idin yiri idinka xisaabiya? Waa isu qalmaan, isuma qalbaan, gareedkeeda maaha, maxaa idin daba dhigay? Maatiina ku mashquushaan. Dadka aan la hadlayaa oo hadalladan aan leeyahay ula jeedaa cid kale maaha, waa dadka dadka mashquulkooda la daba dhigay, waa dadka dadka inay dabagalaan la daba dhigay, waa dadka shaydaan baa u xil saartay dadka. Yaa u dirsaday oo u xil saartay? Anigu gabadhan iyo wiilkan, bal qodhiin iyo exladiin idinkuba caqli baa leedihiin, haddaa isu fiirisaan waa maxay farqiga u dhexeeya? Waa gabar iyo wiil isu qalma, isla eg. Haddii aysan xataa isla ekayn, dee waa wiil iyo gabar, waa gayaankiis oo Ilaahay baa u baneeyey, oo ciduu Ilaahay u baneeyey inay isguursato. Laysh baa adigu wax uga sheeg? War dadkan iyagaa isdoortay, iyagaa isjeclaaday, iyagaa ummadda iska xushay. War xaa ku gashay adiga?
Madaxa madabbaa madaxa ka qabtaa niyo gabar yahay, madabbaa madaxa ka qabtaa. Maxaa we hor, maxaa idinka qaldan? War dadkii, anigu dadkii waa la yaabana, dadka oo dhan maaha, dadka qayb waa la yaabana. War dadka qaybtan dadka iska daba joogtaa ya, bal yaanan kusi taraarixine, halkan bal aan dhegaysano. Sakiin laqa buu yidhi, aniguna masaamiir ku darsada iyo mindiyo laqaan idin leeyahay, iyo aashuun xataa laqa, aashuun iyo baaquli iyo fargeeto iyo galaas laqa. Maxaa dadka idin daba dhigay? Mindi laquu yidhi, haye.
Dad baa waxay dhaheen way sixirtay. Da wax lagu sixiro maba jiriba. Ani sixirka la sheegayo ma aqaaniba, ma fahantay? Ani naag Muqdisho ku dhalatay oo Muqdisho kusoo barbaarto inta kula soo kaatahay. Ciyaal raaxama sixir maba garanayaanba, af Soomaaliya wax ku dhacsadaan. Marka dad baa yiri bal YouTube-kayga ani Istar Kurli waxa ku qoranay, soo booqda YouTube-kayga haddaan sixir aqaani haddii kaleeto, ma fahantay? Sixir ma aqaani. YouTube-kayga hadda kabacdi rabaa inaan soo geliyo nolosha ani isaga aan isku guursanay ama jaceylka na soo dhexmaray. Jaceyl haddaa taqaanin, intii jaceyl taqaanana one love, intaan aqoonin maca salaamo.
Maxaa dad jaahiliin oo aan jacayl wax ka aqoon oo aan waxba ka garanayn hadda maxayba fahmayaanba, maxayba fahmayaanba? Waa kuway sheegayso. Dadkaan jacaylka aqoon oo dhagaxyada ah oo magalootiyada oo meesha farfadhiya, maxaa adigu hadda isaga shidaynaysaa? Haba isku lugoyn baan ku leeyahay walaaley, waxba ha isku lugoyn.
Asxaabay, aniga ma waxaan idinla ekahay naag 70 sano jirto ama 80 jirto?
Wacada laadan jirin 70 iyo 80 iyo 60 iyo 50 iyo 40 midnaba. Subxaan Allah, dadka maxay ka wareerinayeen? Dadku dad waalanba. Gabadha dhabankaale miyaa waxaa leeyihiin? War waxaan dadka horta, dadka qaybtood maxaa ka qaldan? War dadka maxaa ka qaldan? War bal daaya, daaya oo ummadda daaya. Dad yahow fadeexadda iyo caydun la daba dhigay, war bal daaya, daaya oo ummadda daaya. Yaa Ilaahay yaqaan, gabadhu waa shahaadanaysaa, waxay leedahay war ma waxaan ahay 80 miyaan jiraa ma 60 baan jiraa? Laa ilaaha.
Sano jirto oo maaragtay hadda wiil yar guursaday ama dhalmo dambe aan dhalaynin. Aniga 70 sanana ma jiro, 80 sanana ma jiray, weli mo dhalmo dhafoorkay ka muuqataa aniga.
Dhalma dhafoorkay ka muuqataa, macnaha waxay ula jeedaa dhalin dhafoorkay ka muuqataa.
Dhafoorkay ka muuqataa. Asxaabta meel kasta ay joogaan, TikTok macal YouTube, ani YouTube waan leeyahay, YouTube-kayga Ister Kurli waxaa igu qoran.
Ister Korlibaax, okay.
Aniga noloshayda YouTube kama hadlin oo ma aana gelinin. Dad baa YouTube isoo saartay oo maanta reaction iga bixinaa la sida habar 70 sano jirto oo wiil 15 sano guursatay camal baa maanta YouTube reaction iga bixinaya la dhahay. Micnahaas waa fahmi waaye, ma views raadisba? Ani maxaa reaction la iga bixin? Aniga 20 maxay ma jiri, 50 sano ma jiri, 70 sano, ma fahantay? Inkastoo la naag da'deeda ma sheegto, laakiin aniga 50 sano ama 70 sano ma jiri aniga, ma fahantay? Wiilka yar ee guursadana wiil da'deyda ama facayga waaye, sababtoo ah ani isaga waa isku qalanaa.
Horta ma ogyihiin dadka eeg, ma ogtihiin dadka waxaan la hadlayaa asxaabta gabadhaan dabagalay, ma ogtihiin rag jinyar, dad jinyar inay jiraan, gabdho aan da'du ka muuqan oo iyagoo 50kii jira aad u malaynaysid 15 jir inay yihiin, inay jiraan ma ogtihiin? Mase ogtihiin niman Ilaahay da'da u qariyey oo iyagoo 60 jira haddana halkaa markay taagan yihiin 20 jir aa u malaynaysid? Dad caan ah, caan ah oo aad garanaysaan oo saasa baa jira. Weliba fanaaniin baa jira, niman waaweyn ah oo 70kii heesayey, maantana anigii iyagu markaan isoo ag istaagno aanu isla egnahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u daayo cimrigooda, Ilaahay cimrigoodana ha dhowro. Dad noocaasaa jira, Ilaahay sidaa u abuuray. Marka dadka in lagu xadgudbo maaha. Maxaa idinka qaldan? Dadka iska daaya. Gabadhan hadda kadeed iyo yaab baa haysta. Muuqaaladeeda markaan arkay, ma garanaysaa, caloosha ay xanuuntay ma dhihi karo, laakiin waxa weeye ciil baa iga qabtay, ciil baa iga qabtay dadka dabagalay. Bal hadalladeeda aan kusii soconno.
Ma fahantay? Aniga Dhagaxle inuu joogo qaxootigaan ku faraxsanay, Dhadhaab joogo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, intii caytamaysayna meeshooda ku mahadsan tahay, intii aniga ii taageeraysay oo aniga ii hadlaysayna 100% way mahadsan yihiin. One love baan leeyahay, ma fahantay?
Aniga Dhagaxley anoo joogaan isku kalsoonahay, aniga wadaadkayga cidnana ma kala
Shimbir kabahoodu qabaa oo ku ureen buudka ku uraan siibin. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Gabadha daaya, daaya gabadha. Laakiin faraheedu waa madmadow yihiin, cilaankay marisaa u malaynaya. Intaas maydin qancisaa? Intaasi maydin qancisaa? Intaa ma ku samri kartaan? Dhagaxley baa sheegtay, Dhadhaab ha joogto ama Dhafuujo, maxaa idinka jira? Meeshay doonto ha joogto, waa gabar shaqaysata. Intaa intaas waa madowdahay, cilaan bay farahsaa ugula jirtaa, madoobaysa, way shaqaysanaysaa. Gabar goboo sharaf iyo qiimo le weye. Waa gabar shaqaysanayso, xamaalanaysa, dhididkeeday cunaysa iyadiyo odaygeeda. Ninkaana haddaan saa u fiirsho, qodhay iyo xeraday, ninkaan markaan saa u fiirsho, waa nin jin yar, ma aha nin yar. Ninku waa nin inta ay jirto isagaaba ka fac weynba, saan aaminsanahay. Facahaan ugama jeedo ee faduushiina ii geysay inaan ninkaana isagana si fiican usii fiiriyo. Laakiin ninkaasi gabadhaa kama yara ee ka leexda. War dad islaama ma tihiin? Dad caadiya ma tihiin? War bal daaya, daaya oo dadkan bal daaya, waa iska daaya. Ha kala weynaadaan, ha kala yaraadaan, ummad yahay daaya. Inta daba dhigatay baan sheegaya, asxaabta reer Maraykan iyo asxaabta Yurub joogta oo kommentiyada inta qabowga kasoo xeroodeen, waa isognahay, guryaha ku jira oo kommentiga faraha ka falan, dhag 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 leh, oo gabadhaas wax ka sheegaya. War gabadhaa ka leexda, Ilaahay ka cabsada oo iska daaya. Jacaylkeeday heshay, ninay isku qanacsan yihiin bay heshay. Ha ka yaraado, ha ka weynaado, ha isla ekaadaan, iyagay u taallaa. Dookheeda waaye, isaguna waa dookhiisa. Daaya marka, daaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.